Ilaahay naclad ku riday oo dulli oo futadiisii dhiibtay oo xaaraan ah oo aan iimaan lahayn oo baalka la yidhahdo dasiis iyo cudur xun qaba. Yaa noo keena? Soomaaliyaa noo keenta. Soomaali ayaa keenta. Soomaaliyaa keenta. Waa ina aqaanaa aniga, aad iyo aad ani aqaanaa, wallaahi wabillahi tallahi, aad iyo aad ani aqaanaa. Soomaali waxaa la yidhahda dooro baasha digaagga la yidhahda, xaarka cunida way isdheerta, laakiin xaar cunida aftitirashada isdheerta. Anigu waa ina aqaanaa. Yaa dadkaa dhan noo keena? Yaa meeshaa noogu keena? Yaa maalin walba wada? Yaa war ninka Facebooka joogay iyo YouTube-ka joogay oo ay isleedaha waa caan, waa nin wanaagsan, waa nin Alla iyo Rasuul yaqaan, asagoo naaga iyo niman qaniisana ka sheekeyna oo kuu keenaya. War waxaan wax la keena maaha. Waxaan in lala istaaga xataa maahan. Haddaa aragtiin, ka carara. Maxay tahay marka? Anigu wixii yimaa ka warqabaa, ma gudahoodaan ka shaqeeyaa? Gudahooda miyaan ka shaqeeyaa? Maxaa iga galay? Waayu ka aniga maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Businesskayga miyaa? Ama naag noqo ama nin noqo, Alla iyo Rasuulkaa yaqaan waxa aad samaynaysid. Aniga Ilaahana garanaya waxaa taqaanin. Wax iga kaa gala male. Aniga Guriceela la yidhahdaa. Waxaan usoo galaa meeshaan inaan baashaalo, runtana dadka aan taabsiiyo. Laakiin balaayo iswadato, kanaa la dubeeyey, kanaa saan loo galay, kanaa daba dhiibtay, kanaa Paltalk joogi jiray, kanaa xagga loo qaadi jiray, kanaa Facebooka galgala jiray. Waxaas maxaa iga galay? Aniga maa dhalay? Maxaa iga gala waxaas? Soomaaliyey, waxa waana necabnaha, waana rabnaa, idinkaa laynagu hayaa. Qaniis yaa nagu soo dhisay? Waa Soomaali. Baarlamaankiina federaalka ay dhex fadhiyaan. Jeeb gadaal oo dhan baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ka yahay oo Xamar fadhiya ayay inay dhex fadhiyaan. Meel duleeshaa la gelinaa, saana la samaynaa, koraal qaadaa naagta haddaad xoogaa ku ruuqaansatid. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihiina ah oo gobolka Banaadir u dhashay ayaa baarlamaanka ag fadhiya, qoomaluud yihiin. Maxaa marka naag Ingiriiska, naag nin asagoo Ingiriiska joogo naag iska dhigay iyo naag iyadoo Ingiriiska joogta nin iska dhigtay, maxaa ugu mashquulaysin? Sharcigiina ma wataan, sharci meesha shisheeyay wataan, wadan islaamay benefit ku leeyihiin, wadan islaameeday degan yihiin, adiga waxba kuuma qabtaan. Maxaa kuu geeyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa dhexdooda ayay lahaayeen ha freedom, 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 ha freedom qamulood, freedom, meel duleesho kasta hala geliyo ay lahaayeen. Ha maxaa dad kalea wax ka sheegaysiin? Dad kale oo Maraykan degan ama Yurub degan tabarteenna miya? Xaashi xunaa wadataa, xaashi xunaa wataa, driver license xunaa wataa, driver license xunaa wataa, baasaboor xunaa wadataa, baasaboor xunaa wataa, social security wataa, social security wataa. Maxaa ka bedeli karnaa? Annagayba taanadiina haysataahe, maxaan ka bedeli karnaa? Kii dabadiisa dhiibanaya asaga u taallaa. Waxaa idhi hadda ka horan, waxaa idhi nin asagoo nin ah nin kale dabadiisa u dhiibanaya, geesinimo badan ahaa idhi, geesinimo badana. Nin nin dabadiisa u dhiibanaya ka war, nin nin dabadiisa u dhiibanaya, geesinimadaas ka war, ka warna in adeer macaan. Nin nin dabadiisa u dhiibanaya ku aaminaya, balaaya madooba ku dhibsataa. Waaba xanuunsan yahay, qof xanuun sig inuu yahay waa ujeedaa. Waryaada, waryaada, runta aan ii sheegaya, Soomaali ma nibca qaniiseen. Soomaali qaniis ma nibca. Soomaali qaniisee necabtaa waa been. Guriceel wax ma qariyo, runtuu sheegaa. Ilaah baan jecela runtu inuu igu dilo. Soomaali qaniiska ayagaa buubuuniya, ayagaana jecel. Naaga single mother ah iyo niman single father ah qolalkooda ayagaa keena qaniiseenta, ayagaa keena, ayagaa buubuuniya, ayagaa promote gareeya, ayagaa like siiya, ayagaa followga siiya, ayagaa game la cayaara. Dulli ha dulli adinka waay saaxib. Cunugkiinaana ma badbaadayo. Ilaahay wuxuu ku yidhi ka carar wuxuu Ilaahay nacay, ka carar Ilaahay wuxuu nacuu kuleeyahay. Waxaan waa Ilahay, wax Ilaahay uu nacay. Baddaad aragtay oo awooddaad aragta leh ayaa la yidhi haddii laba ninoo iskorto ay dhacdo, baddaasaa soo fakanaysa. Annagoo dhana halaagmayno, annagana TikToka keenayna, nala cayaarno, la janaataano, caawan aan baashaalaynaa, caawan qareexaysanaynaa, noo imaad. Qaniiskii muraala u yeelaysiinba. Markaasaa wax gabar inay nintaa aa ii keenaysay. Marka aa leedihin Gurceelo ka waran, Gurceel meel dheer. Dadka ugu caansan Gurceel ayagaa soo raadsada. Aniga runtaan sheegaa, xaqaana ka hadlaa. Haddaad Daaroo tahay iyo haddaad Hawiyo tahay, hadalka aan ku hadlayo iyo waxaan ogahay dhammaantiin waa inaga sarreeya, waana oga wax aad wadiin. Gurceel, Gurceel maxay tahay? Waryaada, waxaad wadiin adinkaaba ku bariiseeyeen. Markuu viewska dhagaaqi waaye, markaad lacag weyseen, ma Gurceela u keenaysaan? Leediin ka waran Gurceelo, kan ka waran Gurceelo. Ninkii futadiisa dhiibtay asaa dhiibtay, naagtii lesbianta noqotay ayadaa noqotay. Laakiin Gurceel ilya dheg Ilaahay iima keeno, Ilaahay iima keeno. Laakiin Soomaali hal mid aan ina taabsiinaya: qaniiseynta waxa buubuuniya oo jecel oo la cayaara waa idinka. Sinada waxa u badan waa Soomaali. Sinada waxa u badan waa Soomaali.
Waxa qaniiseynta promote gareeya waa idinka. Waxa geemamka la cayaara qaniiseynta waa idinka. Waxa iskufsada waa idinka. Waxa isdila waa idinka. Waxa colaada dalkooda ka dhiga waa idinka. Waxa xaasidka waa idinka. Waxa ruufiyaanka waa idinka. Waxa dulunka wada waa idinka. Waxa caaqiba xasadka waa idinka. Xaggee ku badbaadaysin marka? Aakhira iyo adduun xaggee ku badbaadaysin? Aakhira iyo adduun Soomaaliya xaggee ku badbaadaysin? Guraceel runtu ina taabsiinaya. Runta anigu hadalkayga saameyn wuu yeelan karaa haddaan ugu talagalo. Waxa social media ku jira, dadka qosolka neecda xiic ku haya hamiin walba oo santiyaasha tuugsanaya isagoo 20 jira oo aan dhagaaqayn. Hal maalin game waa ciyaari kartaa, laakiin 24 hours game loo fadhiya ka waran? Rag waxaa jira qosolka ka gadaya dadka, meel ma jiro, cirid bujis ku haya hamiin walba. Waryaa, waryaa, waa ina garanayaa. Waryaada, waryaa, waa ina garanayaa. Qosolka nimanka kuraasta soo iibsaday, alla alla, wiilkaas maarata dadka uu iljabiyaa sida doonkoo kale, saasaa laleeyahay bis. Haa, quruxleyda aa laleeyahay bis. Shan libaaxaa lagu helaya lacagtaas isha sirtaa, saasaa laleeyahay bis. Inkastoo anigu reer Gurceel aho iljabiska layga badiyo, islaamo waaweyn oo hooyooyinka la eg oo kaamirooyinka u dansan yihiin aa hamiin walba aniga inta igu sheekeeya, "Gurceelow quruxoo, waa ku jeclaa," ee leeda mid walba. Yaa og hooyada inay la egta? Codka barkinay afka saaranaysaa. Hooyada la egta ma aqaani, intay la egtaa ma aqaani. Qof dambe oo aniga mugdi aan kala sheekaysanaa male. Naagtii weyn ha ii soo fadhiisato, tii yar ha ii soo fadhiisato, weji dambe oo la qaranayo male. Gastigayga qofkii soo qabsada, kaamirada furo. Haddaada kaamirada furana, ha ii imaan. Hooyooyinkee naaga la egaa TikToka ku jiraan kuuri oo caruurtooda carruur sii dhaleen oo da'a ma codkaa isbedelaya? Haa buu quruxow, Gurceelow, seeta abuu macaana, koraan kaa taageera, walaalkeeyow quruxow ay leedahay. Waa hooyaday oo kale. Hooyaday, Ilaahay cimri dheer ha ii siiyo, hooyaday oo kale waa. Gurceelow maantoo dhan naagtii uma jeedo, codkay sanka dhuuntay iska qabanay, codka tartiiba u hadle. Waryaada, waa inu ogahaan ku iri, dad wada da'aa nahay, dad wada da'aa nahay, dad waaweynaa nahay. Ha dhuumanina, ha dhuumanina, isoo hor fariista. Wallaahi oo bilaahi oo tolaa, naaga i dhali kara ayaa habeen walba ii sheekeeya qolkaan. Naaga i dhali kara oo caruurtooda aan ka midna ah habeen walba way ishukaansadaan. Abow quruxow, Gurceelow ay ileedahay. Ilmaheedaa ila eg, caruurteediyaa caruur dhalay. "Gurceelow abow macaan, ii waran, wiil mooxaa, wiil Soomaaliyeed taa, Gurceelow, waa ku taageeraa, soo ma ogid?" Maxay iga taageereen? Waa hooyadii oo kale. May tusbax qaadato, masaajidka gasho oy cibaadaysato. Anigu nin yaraa weliba ahbe, nin yaraa ah aniga. Daari Calisow waa ka yarahay, Ayub Carlos waa ka yarahay, Idris Beebe waa ka yarahay, Socdaal waa ka yarahay, Yaxbul waa ka yarahay, waxaan ka yarahay bahalka la yidhaahdo Maxamed Ashkey waa ka yarahay, CK waa ka yarahay, Shino Culey waa ka yarahay. Saasay tahana isma faaniyo aniga, saasay tahana isma faaniyo. Laakiin naaga kowa iga waaweyn inaan u sheekeeyo ma rabo. Naaga i dhali karo oo hooyada la eg inaan habeen walba mugdi kula sheekaysto ma rabo. Qalbican aan ka qaadaya, qalbican iyo maskax wareersan aan ka qaadaya. Habeen walba naaga ii riimaysa, waxay tahana ma aqaan, wejigeeda ma arko, ma sheedaana la hadlee, ma qof caadiyaa fadhiya. Habeen walba kurtood waa i dhali karaa nimankaan. Socdaala i dhali kara, Daar Calis waa i dhali kara, Shino Culey i dhali kara, Kabtan Ayuuba i dhali kara, Idris Beeba i dhali kara, Maxamed Ashkey caloo jawaanka, midka caloosha jawaankaa wata, waxaasoo dhan waa i dhali karaa. Cunugaan la yidhaahdo Saadaqa yarkaa reactionka bixiyo iyo baalka la yidhahdo nin culus iyo baalka waxaasoo dhan waa i dhali karaan. Anigu wiil yaraan ah, laakiin runtaa inii sheegaya, wallah runtaa inii sheegaya. Aniga habra waaweyn habeen kasta inay ii sheekeeyaan ma rabo. Walaalay macaanay, wejigaada itus. Cod been anigu uma baahniye, cod been ah oo inta isoo fariista, "Gurceelow quruxow, abow Gurceelow, waa ku jecla quruxow," inay tiraahdo hooyadii adoo la eg. Ma jaale minister in lagu wac ma rabtaa? Hadhow inay xoogto ma rabtaa? Aniga cunug yaraan ahay, inay kufsatiin ma rabtiin? Da'diina itusa iyo wejigiina. Naaga waaweyn carruurtoodii qaan gaareen inay ii sheekeeyaan maa rabaa? Aniga uma baahni. Soo fariiso walaalay, aan ku arko. Kaamirada ii shid, sida baashi leeya Sumaya, Queen Sumayo, kaamirada ii shid abay, aan ku arko, aan ku arko. Markaan ku arko oo wejigaada arko aan ogaado. Laakiin islaama i dhali kara wallahi aan u sheekeynin. Mid walba waxay ku leedahay, "Aboo, kaamirada ma jecli." Waa da, kaamirada haddaad jecleen waa da. Ma iska seexati? Maxaa ii noojinaya? Maxaa ii waalay aniga? Habeen kasta maxaa leedahay, "Gurceelow, ka waran aboo macaan, haddaa icmaamadid?" Ma hooyadee kalaa cimaamadi karaa? Ma qof xabadkii ciro ku yeesha maa cimaamadi karaa? Qof ciraysatay aniga xabaxabadaa igu taala, xabadkay ciro kuleeyihin, dad da'a waay. War naga dhaafo waxaan, war khiyaaliga naga dhaafo, war beenta naga dhaafo, war da'dan, war taleefonka mugdiga laga hadlaya dadka wuu qaldaa, dadka wuu qaldaa. Maalin dhaweed aniga islaanaan arkay oo aan u malay jira TikToka inay ugu dhalinyar tahay. Kutubka jaamaca hooyada way ka weyneed. "Gurceel, ii warranay," tiri. Waa naxay. Tay iga hor timid meel moola ay tiri, "Gurceel, ii warrantaa." Bismillaahi raxmaan raxiim, xaggee ugu baratay? TikToka baan aan ka wada hadalnaaho. Gabadhii magacaasi wadata waaye, gabadhii Xalimo Mugdi, Xalimo Mugdi gabadha ugu qorneed aniga waaye.
Itaan qaracmay aan damca ina hooyadeeta ag istaagay, hooya aan tirtiro, hooyo, hooyaan tusa gabadhii, islaantii hooyaan tusa. Hooyo, islaantaan habeen kasta hooyo ila hadashaa, fiiri maandhow TikTok ama iska dhaafti, islaamo ila eg inaa keenaysa waa u malaynaya tiri. Wallaahi waa nax, waa inaa dhilid garay tahay. Hooyo waxay tiri haddaa iskaga baashay iska dhaaf maandhow, mar dambe macnaha wejiyadooda tus dhahay tiri. Hooyo, hooyada waa dad reer Mudug, waa aqliga ka bato hooyada, Ilahay khayr ha siiya. Islaamo i dhali kara yeysa ii soo fariisan. Waxaan isku ejnahay aniga, garkayga ciro ku taal maanta. Yaa been u sheegaysiin? Dad xabadka tintooda caddaatay oo da' noqday oo wada goobo yeeshay inay habeen walba tay mugdi ii fariistaan, anigana aan sanab u ag fadhiyo, waste time waaye. Ma rabi, I don't care dambe inuu qof dambe ii soo fariisto mugdi soo fariiso. Wallaahi hooyada waxay tiri maandhow waa kuu ducaynaya, ama sidaan ku wad ama iska daa TikToka. Hooyo macaan, Ilaahay janno firdowso ha ka waraabiya hadday intay nooshaanay. Mar walba qofka hadduu nool haddii kaleba iyo hadduu dhintaba, intaba waa loo baahan, janno firdowso waa loo baahan yahay. Ilaahay aakhira iyo adduun Ilaahayna hooyada ma cadaabo. Wallaahi hooyada waxay tiri maandhow ama sidaan ku wad ama iska dhaafay tiri. Hooyo, Ilaahay khayr ha siiyo, maandhow saan ku wad ama iska dhaaf. Maantoo dhan naaga waaweyn oo i dhali kara inay ii sheekeeyaan, wallaahi ana rabinaa ku. Waxay hooyada ii sheegtana waa waxaan ogahaba. Waxaa la yidhi qofkii gu kaa weyn garasho kaa badan, qofkii gu kaa weyn garasho kaa badan. TikToka dad duduqoobay, reerihii baaltoobka oo shiishada iyo reero niiko iyo qasiiseentii oo dhan oo baaltoobka ku jiri jira TikToka yimaadeen. Codaa hebel laga duubay, hadda ka hore noo kala kicisay, ayadoo niikinaysaa haynaa, ayadoo daba weyna hadda ka hor haynay. Wixii baaltoob ku jiri jiraa TikToka ku jira. Allah saaka waxaan arkay niman waaweyn oo leh qoftaan codkeeda waa haynaa, hadda ka horaan duubay, hadda ka hore ii kala kicisay, hadda ka horaan dhegaystay. Allah, wax soo gubtay oo da'doodii soo cunay oo ilkihii soo Turkiga tageen, ilkaha wada xirteen, ilkaha Gurceel space ay leeyihin, laakiin kurtood waa soo xirteen, ilka fiiga wada wataa. Waa inooga aniga naga dhaafa qiyaaliga waryaada. Ii soo fariista, kaamirada furta, ii soo fariista. Baaltoobkii wixii geli jiraa soo galay habeen kasta. Aniga fiir, baaltoob markaan geli jira waxaan dhihi jiray wiilka murqaha waaweyn oo biraha qaadqaada oo Hawiye. Naaga habeenka dambe waxay istiri wiilka biraha qaadqaada fiiri. Waana yaraa markaa, waxaan isleeyahay waxaa aadan u yaraa weli. Islaantii hooyada islaan leega albaabka hore ii soo istaagtay oo gaarigii laba kursiyaa ku xiran. Wallaahi wabillahi tallah, Gurceel xaqiiqadoo sheegaa, gaariga laba kursi si oo ciyaalka yararkaa ku xiran, faan jaban oo laba kursi ku xiran yihiin oo qab ah ay iridka soo istaajisay. Jaranjarada intaan ka degtay aan albaabka furay, albaabka hore apartmentii ahay, saasaan u fiirshay. Islaan mugdi ah oo laba darbaal ah oo dhar wada madoob oo aan u malaysay nimankii duurka ku jira dharkoodii oo kale ah ay la soo istaagtay. Wallaahi billahi intaan laabtaan taleefonka dashaan seexda. Maalintaas ofa ahaa, wallaahi oo bilaahi oo tollah, intaan gadaal u laabtay oo taleefonkii off ka dhigaan seexda. Waa naxaan ku iri, waa naxay markaa arko, wallaahi markaa arko waa naxay. Intay la egtaha gaariga kuraasaa saaran, waa jajaban yahay, ayadii waa da. Waa naxaan ku iri. Aniga TikToka dib dambe qof aan u aaminaa male qof socda. Waryaa misana fiiri, TikToka dadka ku jiroo dhan kurtood waa middle age, waa middle age waa iyagoo dhan. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, TikToka dadka ku jira waa middle age. Anaaba ugu yarba, anaaba ugu yar. Waxa sanka iska qabanaya, niiq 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 ku haya, anaa ugu yar, wallaahi anaa ugu yar, wallaahi oo bilaahi oo tallah. TikToka waxa soo gala anaa ugu yar. TikToka waxa soo gala wallaahi anaa ugu yar. Kurtood waa wada arkay, waa dad wada daalanba, qaaraa saas u soconaya, waa wada daalan yihiin. Allah, meeshaan beenaa laisku sheegaa. Allah, dheyd balaayo waalana meeshaan laga galaa. Islaamo waaweyn, odayaal waaweyn, ciyaal nolosha ka dhacay, balaayo dhana inta soo gasha. Habeen kasta waxaa maqlaysaa haa ku soco heblaayo, haye dhexyaray ku soco. Xaggee dhexyar ka taha? Xaggee dhexyar ka taha? Gurceelkan foolxumada badan iyo dhexyarta la sheegaya wax ka jira male, wax ka jira male. Taa isi soo gargaraacno, timaha soo kaakaaweyno anagoo dhan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa maxaa dhexyar meeshaan joogtaa? Gabadhu hadday la baxdo dhexyar, hadday la baxdo queen, hadday la baxdo baharka la yidhaahdo, ay la baxdo Xafse queen, waxaasoo dhan waa been. Nimankaa lagu gaadaya, magacaa laga gadooyaa. Ninku hadduu la baxo Deeq Cadde, firi, Deeq Cadde waa been. Ha baalka la yidhahdo uu la baxo, oo la baxo Xamsa, uu la baxo eber, gabdhaha lagu gaadooya. Faarax iyo Maxamed iyo Cumar iyo waxaas waa macquul. Ha Deeq Cadde aa maqleen, waxaa maqlaysaa Kaafiyare, ha Dalmaryare aa maqlaysaa. Yaraantan xaggay u socotaa? Yaraantan iyo waxaan iyo princess, firi, waa gabadhaas ay soo qortay, iyo princess iyo haddaa maqashid iyo queen iyo Xafse queen iyo haddaa dhex yar maqashid iyo ya iyo gaduude iyo laa ilaaha.